Sawirkan iyo sawirkan kale ku xiga iyo kan kale iyo kan kale kusii xiga, intaaba waxaan ku sameeyey AI. Marka saaxiibayaal, imika muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa sida AI aad ugu samaysan lahayd YouTube thumbnail. Okay, haddaba website-ka ugu horeeya ee thumbnailka inoo sameynaya waxaa weeye, waxaa loo yaqaanaa Quillbot. Quillbot ayaad search garanaysaa, Google kaga kusoo search garanaya. Kadib linkii ugu horeeya, Quillbot Complete Writing Solution ku qoran tahay, baad ku dhufanaysaa ee ugu horeeya. Kaasaa markaad ugu dhufatid, waxaa kuu soo baxaya dacalkan bidixda ratid inta information website-kan uu qabto, oo ka mid tahay paragraph, grammar checker, AI detector, AI human, all waxaas oo dhan oo xog ah ayaa ku jirta ku sugnaan karaysaa, walow extension uu leeyahay Chrome-ka si maartaas fudud markiiba kugu soo baxayo. Haddaba intaa inagu ma baahnin, waxaan sameynaa waan sign in garaynaynaa si aan isu diiwaan gelino, maadaama aan hore iskaga diiwaan gelin. Gmailka kusoo mataqaanaa diiwaan gashanaysaa. Kadib markaad Gmailka kusoo diiwaan gelisid, halkan uu ku keenay shaashadan koowaad oo ah yacni waxyaalaha uu qabto oo dhan oo meel iskugu keenay. Kadib marka waxaasoo information, waxaasoo xogaya websitekeeda ku jira waad kasoo dhaafina. Waxaan ma baahnayn, waxaan ku dhufanaynaa halkii ay ku qoran tahay "View more tools". View more tools markaan ku dhufano, waxaan kasii dooranaa AI image generator oo ah kaynu u baahannahay. Haddaba halkaa bannaan ee uu leeyahay "What would you like to create?" Maanta inaad samaysid maxaad u baahan tahay, baynu gelinaynaa promptigeena. Haddaba waxaan nimi ChatGPT. Waxaan ChatGPT ku qoraynaa inuu prompt inoo diyaariyo, promptigaasoo aynu la rabno inaynu la tagno Quillbot. Website kale Leonardo laha waynu tusi doonaa, laakiin marka hore Quillbot ayaan ku horeyn doonaa, xogta iyo informationku ina siiyo, si aynu isula barbar dhigno labada website, kii fiicnaaday iyo kii wanaagsanaada ayaynu qaadanayna. Saaxiib, saa ujeedaa, imika promptiga waan wada qornay, waan wada daranaa. Imika inta ugu dambeysay waan maranaa. Waxaan mar walba aan hore idinku sheegay, haddaad rabtid AI inaad wax xog fiican ka heshid, AI-ga halka maaragtaa wax su-aashaad ka weydiinaysid ku ammaan, oo waxaad tidhaahdaa "Creative baa tahay", sida halkan oo kale aan yidhi overlay ku dar, oo "If you don't know madan waxba aad ka qabin, you are senior who has more years of experiences in this field." Yacni waxaad odhanaysaa halkan ama positionkan aad hadda ii qabanaysid muddo badan oo baad experience u leedahay, saasuu marka xog badan kugu siinay. Okay, intaa markaan promptigaan soo qaadano, promptiga inta koowaad soo qaadanayna, waxaan la tegnaa Quillbot. Quillbot ayaanu diraynaa. Quillbot markaan daro, wixii xog iyo data inooga soo baxaa baan eegana. Marka koowaad haddaynan ku qanacno waynu qaadana, haddaynan ku qancina Leonardo aadana. Intuu inoo wado mataqaana generative ayaan waxaan aadanaa Leonardo, inagoo ku paste garayna isla promptigeeni, maadaama aan isla rabno labada AI hadba kii ugu fiicnaada xagga promptiga. Inkastoo Leonardo in badan aan soo isticmaalay, aad aad u fiican yahay, inuu stable yahay, update maalin walba lagu soo kordhiyaa inuu aad u badan yahay. Isla xogtii baan ka doonanaynaa oo leenahay dynamic ka dhig isaga, oo xogtan ku siiyey, datadan ku siiyey, sidaan kugu soo qoro u qaado, waxba adiga haygaga bedelin. Intaasaan u diray. Kadib waxaan isla eegaynaa labada kii fiicnaada. Okay, wuu soo jawaab Quillbot, wuxuuna siiyey labadan sawir buyna siiyey. Kolley runtood ma xuma, labada sawir aad bay u qurux badan yihiin marka maaragta la eego. Isku daygii koowaad imika, "This money I made on YouTube" iyo lacagtii oo maaragta overlay aan diray oo xagga sare ku qorqoray. Marka sawirkan waan la degayaa. Kan kalena isna sidoo kale, isna waxba kii hore kagama duwano, yacni shucuurtii, emotionkiisii waa ka duwan, isna sidoo kale waan la degayaa. Haddaba waxaan odhanaa dar generate, dib u generate gare. Kadib Leonardo imaanaa. Wow, Leonardo sawir aad iyo aad u qurux badan ayuuna siiyey runtii. Sawirkan saaxiib iyo saa eeg detailskiisa, overlayga backgroundka isticmaalay. Kana sidoo kale waan save garaysana, maadaama aynu rabno sawiraantan inay hadhow toole isu egeegno sidoo kale fiican yihiin. Dib baan haddana ugu darnay Leonardo inuu generate gareeyo. Isla haddana Quillbot baan kusoo noqonay. Quillbot wuxuu inoo sameeyey isla kuwii oo kale madow eeg, laakiin Quillbot waxay la tahay in Leonardo uu ka yar maaragtay fiican yahay. Haddana dib baan Leonardo kusoo noqonay. Leonardo isla kan kale la siiyey. Kan kii hore iyo kan cusub ee imika, waxay la tahay kii hore inuu labada qurux badan yahay, inkastoo kan boqolkiisa la qaadan karayo oo aad u fiican yahay, maadaama waqti badan aanu kaaga bixin, hal prompt keliya aad ku samaysay. Marka saaxiib, website badan baa jira oo sameeya thumbnailada. Websiteyada ugu badan qaar waa lacag, qaar waa free, qaar waxa weeye waxay ku siinayaan credit yar. Inkastoo websiteyada ugu badan credit yar ay ku siinayaan, ku leeyihiin ilaa saddex ilaa afar sawir unbaad ku samaysan karaysaa. Laakiin Leonardo isna waa lamid, Quillbotna isna waa lamid.
Shan ilaa lix sawir baad ku samaysan karaysaa. Kadib waa inaad Gmailka iska bedeshaa, Gmail kale cusub aad la soo baxdaa, ama waa inaad update garaysataa si aad lacag ugu shubatid. Labadaba adiga u door leh. Sida wada ogtihiinba, wax koobaad ee wax walba ka bilaabma waxa weeye waa prompt hagaagsan. Prompt hagaagsan haddaad diyaarisid, sawirkan oo fiican oo kale ayaad helaysaa, oo qurux badan oo diyaarsan oo habaysan. Haddii laakiin promptigaagu xumaado oo promptiga fiicnaan waayo, waxaa laga yaabaa sawirkaagaasi iyo wixii output aad u dirtay, ama sawir ama muuqaal ama xog ha ahaado, inaan isagoo dhammaystiran aanad helin, sidii aad rabteen aanad u helin. Marka xogtaas oo dhan ayuu saaxiibku siinaya markaad mataqaana prompt hagaagsan oo fiican aad u dirtid. Waxa kaaga baxaya qura waxa weeye muhiimadda waa prompt fiican diyaarisay, kadibna waa inaad dirtid AI aad rabtid inuu kugu diyaariyo waxa la rabtid. Saaxiibi, muuqaalo badan oo AI ku saabsan ayaan soo wadaa insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo. Sanadkan 2026 waxaan rabaa inaan update noqdo, up to date channelkan ka dhigno insha Allah. Muuqaalkan saaxiib waxay iga codsan inaad noo like garaysaan, sidoo kale channelka inaad u subscribe garaysaan. Haddii wax xog iyo wax information haysan, dhanka commentiga aad nagula wadaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.